Asxaabta ku xiran Waaberi Media, kusoo dhowaada sheekadii cusbeed ee Libin Jecel, qaybteedii 23aad. Saalax wiil daacad ah ayaa uu ahaa. Waxa uu abbaaray xaafadii uu xalay geeyey Yaasiin. Markii uu garaacay ayaa waxaa ka furtay islaan oo uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa Yaasiin." Waxaana loo sheegay inuu weli jiifo. Inuu yahay wiilkii xalay keena ayuu u sheegay. Islaantii iyadana waxa ay ku tidhi, "Waxaan ahay hooyadiis." Markiiba teleefoonkii ayaa uu u dhiibay oo uu ku yidhi, goobtii uu dagaalka ka dhacay ayaa uu kaga yimid ee ha la siiyo. Sidii ayaa uuna xaafadiisa ugu soo laabtay. Yaasiin markii uu soo toosay ayaa hooyadiis siisay teleefoonkiisa oo uu la yaabay markii uu arkay, balse loo sheegay in wiilkii xalay keena uu ka soo helay goobtii uu dagaalka ku galay, sidaas looga keena aad ayaa uu ugu farxay. Yaasiin weli cidda la dagaashay inuu yahay wiil uu walaashiis la socda cid ka tirsan reerkiisa uma sheegin, xataa kama warhayaan xaafadda uu dagaalka ku galay in ay tahay meel ka baxsan xaafadooda. Markiiba teelkiisa ayaa uu daaray oo durbadiiba uu wacay Falis, oo iyadana sakano ka hor inta ay soo wacday ogaatay in weli uu dansan yahay, ayaa inta ay sariirta teelka ku tuurtay ka baxday qolka. In abbaar ah ayaa uu teelkeedii dhacayay, balse mar dambe oo ay ku soo laabatay qolkeeda ayaa ay teleefoonka soo qabatay, misena waxay aragtay ilaa lix jeer oo uu soo wacay Yaasiin. Falis aad ayaa ay u faraxday oo markiiba garaacday nambarkiisa, waana uu ka qabtay. Falis oo ahayd qof degdegsan ayaa ku soo booday. Falis: "Macaana, ii waran, ka waran xaalkaaga? Maxaa helay teelkaaga? Ma ogtaa in aan aad u cabsaday?" Yaasiin: "Macaanta, isdeji, waa kuu fiicanahay. Ma ogtahay kii dabaalka ahaa ee kula dhashay uu xalay ila dagaalay?" Falis: "Waa qiyaasaya, ee sidee wax u dhaceen?" Yaasiin: "Wallaahi macaanta, bilaa hadal ayaa uu iska kay soo hajuumay oo inta uu inta gadaal iga yimid ayaa uu laad igu qaaday." Falis: "Allah, walaalkay doqonsana muxuu sidaa u yeelay? Macaana, sidee wax kuu soo gaareen?" Yaasiin: "Dhib weyn ayaa i gaaray macaanta, laakiin waxba ha ka walwalin, waan ka baxayaa." Falis: "Dhib weyn ah?" Yaasiin: "Daqar ayaa uu madaxa ila helay oo dhowr qodob ayaa la itolay." Falis: "Macaane, iska ilaali. Wallaahi markaan wejigiisa arkay ayaan dareemay in adiga mooye uusan cid kale la dagaalin." Yaasiin: "Dhallinyarada xaafadda ayaa uu garab ka helay mooye dhibkan ima gaareen." Falis: "Maxaa jira? Miyay isugu kaa tageen?" Yaasiin: "Beddelkiina la wada qaban lahaa ayay aniga oo keliya i qabteen, sidaas fursad igu helay inuu dhaawaca i gaarsiiyo." Falis: "Ilaahay ha kaa najeeyo macaane, ee is ogow, waad og tahay aniga kuuma imaan karo." Yaasiin: "Waan ogahay macaanta, ee adiga is ogow, kaa waa doqon, yuusan ku diline." Falis: "Haye macaane, caafimaad, teelka ayaan iskala socon doonaa." Falis markii ay teleefoonka damise ayay aad u nacladay walaalkeed oo ay ku mucaaraday gacanqaadkii uu u geystay Yaasiin. Waxaase iyada oo weli qolka ku jirta u soo gashay Yaasmiin, oo markii ay wejigeeda fiirisay dareentay in dhiilo ay ku jirto, ayaa ku tidhi: Yaasmiin: "Haya xabiibta, maxaa ku haya? Waa adigan wejigaaga aan la jeclaysanin." Falis: "Yaska, soo kuuma sheegin doqonkii walaalkii ahaa waxa uu la dagaalay Yaasiin? Weliba dhib weyn ayaa gaaray oo madaxa ayuu daqar ka gaarsiiyey. Kaalay, isaga muxuu ismoodaa? Mise lacagta uu aabbihiis leeyahay ayuu doonayaa inuu cid kasta uu ku adoonsado?" Yaasmiin: "Isdeji abaayo, waxna cayda ha ugu taxrax tegin Qadar, hana ilaawin inuu walaalkaa yahay." Falis: "Yaasmiine, ma Qadar ayaa difaacaysaa, weliba aniga oo kuu sheegaya inuu dhib weyn gaarsiiyo Yaasiin?" Yaasmiin: "Laakiin abbaaya, dagaalka sida uu ku bilowday midkeena ma ogin. Si kasta waxaan kuu xasuusinayaa in Qadar uu walaalkaa yahay." Falis: "Yaska, ma adiga ayaa sidaan idhahayo? Isma lahayn Yaasmiin ayaa jacaylkaaga ka soo horjeesanayso." Yaasmiin: Falis abaayo, ifaham, aniga kama soo horjeedo xulashadaada, ma mucaaradayo, laakiin.
Dagaalkii dhacayaanan cid gaar ah loo aanaynin. Qadar iyo Yaasiin waa dhallinyaro, waana la isqoofi karaa, laakiin annaga kama warhayno cidda qaldanayd. Falis oo aad ugu xanaaqday Yaasmiin ayaa inta ay sariirteeda tagtay gadaalna u jeesatay. Yaasmiinna markii ay aragtay in ay ka xanaaqday, waxa ay istusisay in aysan hadda ku habbooneen in ay la hadasho oo mar kale u dhigto raaligelinta lagu baahan yahay. Yaasmiin maalintaas iyada ayaa xilka isa saartay, xataa shaqooyinka ay lahayd Falis iyadaa qabatay, oo markii ay qadada soo diyaarisay ayay u soo gashay oo inta ay sariirta korkeeda isku duubtay ku tiri: "Yaasmiin, waan ku ogahay macaanta in aad ii xanaaqday, balse horta aan qadayno, kadib ayaan hadli doonaa." Falis: "Ma doonaya in aan qadeeyo." Yaasmiin: "Haddii ay sidaa tahay, aniga qadada ma doonayo, balse mid ogow in aan ka xumahay in aad ii xanaaqdo, si kasta aan kuu raaligelinayo." Falis markii ay maqashay hadallada jilicsan ay Yaasmiin kula hadlaysa ayaa inta ay soo jeesatay isku duubtay oo ku tiri: "Falis, ma og tahay Yaska, cidda keliya ee aan isku haleeya inaad tahay? Xataa hooyada iyo reerka oo dhan waan kaaga kalsoonahay. Waan ku baryayaa, ha i niyadjebin mar kale." Falis markii ay intaa tiri ayay ilin soo dhaaftay. Yaasmiin oo ka xumaatay in sidaan oo dhan isku qalbi xumayso ayaa ku tiri Yaasmiin: "Falisee, mar walba qalbigaaga dhagayso, mana dhacaysa in aan aniga ku niyadjebiyo. Sida aad iigu kalsoon tahay ayaan kugu kalsoonahay. Ma ogtahay in aan isu haysto in aan la'aantaada aan xataa nolosha dhinac u wadi karin? Waa ku baryayaa, ha ooyina baayo." Falis: "Yaaska macaanta, garabkaan ku ooyo ayaa tahay." Falis: "Yaaska macaanta, garabka keliya oo aan ku ooyo ayaa tahay." Yaasmiin: "Waan ogahay taa abaayo, iga raali noqon, waan ka xumahay in aniga dartee aad isu calool xumayso. Mar walba garabkaaga ayaan ahay." Qofba qofta kale ayay ilinta ka masaxaysay. Markii dambena si wadajir ayay ku wada qadeeyeen oo hawshii hartayna la isla qabtay, farxadna habeenka qolkooda ku wada sheekeeyeen.